Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii 15aad mise waa 14aad buuggeenii taxanaha ah iyo sheekadeenii Ebyan. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan oo ballamisay hooyadeed iyo aabaheed si ay ugala hadashay guurka iyadiyo Hanad gabadhii Ebyan ahayd. Ugu dambayn, waxba yaana warka idiin soo dhaadheerayne, sheekadan aan idinku dheerayne, waxay hooyadeedii aabaheed ku adkeeyaan oo ay ku yidhaahdaan, "Annagu ninkan kulama rabno, xanuunsanaya." Waa laga ogolaaday gabadhii, guurkeediina waa la ogolaaday. Ebyan waxay tidhi, markii ay aabbiyo hooye ogolaadeen, labadoodii ayaan madaxa ka dhunkaday. Xoogaa kadib aabbu u baxay, hooyana salaad ayay u istaagtay. Qolkayga intaan galay ayaan laba ragcadood tukaday. Waxaan wacay Hanad oo waxaan u sheegay in hooye aabba ay raalli ka yihiin guurkayga oo ay go'aankayga igu raaceen. Anigoo farxad iga badatay ayaan Hanad weydiiyey waxay la tahay. Ebyaney, waan ku faraxsanahay in hooye iyo aabba ay go'aankaaga kugu raaceen. Nolosha inaan kula wadaago hal maalinna ha ahaatee, wax walba oo adduunka yaalla ee igala qiimo badan. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad diiday inaad garabkayga ka baxdo. Si walba waan isugu dayay inaan kugu riixo inaan saka ilowdo. Run ahaantii waxaan ahay qof aad u nasiib badan. Ilaahay hadduu cimri siiyana, waxa balan ah inay noloshaada inta ka dhiman aanan maalin garabkaaga ka baxayn, ayuu igu yidhi. Hanadu, waxba aniga ha ii mahad celin. Waan ogahay oo haddii aad adigu booskayga ku jiri lahayd, adiguba sidan oo kale ayaad garabkayga igu istaagi lahayd oo ka mahadsan baxdeen. Jacaylka dhabtaahina waa mid marnaba wakhtiga iyo waayu aysan wiiqin. Anigu intaan noolahay lagama yaabo inaan marnaba garabkaaga ka baxo. Goorma ayaad rabtaa inaad cimrada aado, ayaan ku idhi. Ilaayaa ku ilaaliya Ebyaney, waxaan rabaa inaan toddobaadka soo socdo inaan baxo, ayuu igu yidhi. Aamiin, Ilaahay marna kuma dayacayo. Toddobaadka soo socda waynu tegi karnaa. Waxaan rabaa adigoo maxramkayga ah inaan israacno. Sabtidan soo socota haddii meherkeenu dhaco, Talaadada ama Arbacadana aynu tagno. Maxaad ka qabtaa, ayaan Hanad ku idhi. Ebyaney, gabadh marka la guursanayo waxaa jira hab iyo dhaqan loo maro. Ehelkaagana waxaa laga yaabaa inay muddo dheer sugayeen guurkaaga. Armay degdeg iyo habkan ay isku faraxsanayn sidan noqotaa, ayuu igu yidhi. Adi dadka kale oo dhan meel iska dhig. Waqti dhaqan iyo waddadii guurka loo mari jiray aanu marno ma haysano. Muhiimaddu waa inaan waddada diinta raacno. Isla toddobaadka soo socdaba anigoo xaaskaaga ah ayaan rabaa inaan xaramaankiisu raacno oo aan Maka iyo Madiinaba tagno. Waxba cid kale ha ka welwelin. Waagaan soo noqonno ayaan gabaatigooda noo geynayaa. Galbiska ay rabaan uu samayn doonaa haddii Alla idmo. Adigu raalli ma ka tahay, ayaan ku idhi. Haa, raalli waan ka ahay, waan ku faraxsanahay. Kaarkayga bangiga ayaan beri kuu keenayaa si aad tigrada noogu jarto, huteelna noogu korayso, oo weliba wixii kale aad rabto aad uga isticmaasho, ayuu iigu jawaabay. Haye qalbi, waa mahadsan tahay, waynoo beri kalab, ayaan ugu jawaabay. Haye qaali, maadaama aysan wakhti badan haysanin, beri gabaatiga haddaan soo qaadno oo aan soo doonidii ka dhigna ka waran, ayuu Hanad igu yidhi. Wax ka fiican male. Hooyo iyo aabbo ayaan u sheegayaa si ay ehelka ugu yeedhaan. Caawa ayaan kuu soo sheegaya waxay dhahaan. Aniguna dhinacaaga aabbo iyo ehelka dhowba ugu sheeg, ayaan ugu jawaabay. Waa isla qaybta 18aad ama xalqadda 18aad ee buugga. Waxay tiri qaybtana: anuu ordaya ayaan qolkii ka soo baxay oo hooye ayaan u sheegay inay aabe, adeer, abtiyaal, habaryare, ayeeya, eedooyin iyo ehelka kaleba ay wacdo. Waxaan u sheegay inaan rabo inaan beriba soo doonidii iyo isbarashadeed labada reer aan ka dhigno. Hooye way bootay oo intay mashxaraad ku dhufatay ayay ii sheegtay inaan adeeg doono oo wixii martida beri la siin lahaa aan islamarkaaba raadiyo. Hooye waxay bilowday inay mid mid uu u wacdo dadkii laga soo dooni lahaa oo idil. Aniguna waxaan wacay Sagalo, waxaan u sheegay inay ayeeyo soo qaado oo ay ii soo gaarto islamarkaaba. Waxaan kaloo wacay saaxiibadday Nasra oo aan u sheegay in iyaduna sida ugu dhaqsaha badan xaafadda igu timaado. Intii aan ayeeye Nasra iyo Sagal sugaayay, waxaan bilaabay inaan gurigii nadiifiyo. Farxad ayaan kala badbatay. Waxaan dareemayay awood aanan hore u dareemi jirin oo si degdeg ayaan hal mar gurigii nal uga dhigay. Uunsi iyo foox isu jira ayaan gurigii ku shiday. Markaan xoogaa joogaba hoostaan iska qanjiirinaya bal inaan riyoonayo iyo in kale. Xoogaa kadib waxaa noo yimid ayeeyo, Sagal iyo Nasra. Aniga Nasra waxaan doonay adeeg, hooyo iyo ayeeyana waxay waceen ehelkii. Sagalna ciyaalkii inta ayeeyihii hooyo uga tagtay ayaa waxay doontay xalwad, buskud iyo mamacaankii beri dadka lagu soo hori lahaa. Waxaa kaloo ay Sagal aadi maqaaxi ay Soomaali leeyihiin oo waxay ka dalbatay cunto dadka lagu sooro, maadaama aanan hayn waqti aan wax ku karino. Maqribka ayaan gurigii kusoo wada laabanay. Habaryar iyo eedooyin oo guriga jooga ayaan ugu nimid. Waxaan bilownay diyaargarowgii beriyo soo doonidaydii. Sagal iyo Nasri goor dambe ay xaafadahoogii kala aadeen. Eedooyin, ayeeyo iyo habaryarna waynala baryeen. Subaxii dambe anigoo aamini lah inuu maanta aanad soo doonanayo oo farxad badan dareemaya ayaan reerkii qurac uga soo tuuray. Quraacda markaan miiska saarayay waxaan ka baqayay inay dacaayadayaan, balse xaaladda Hanad si wacan bay uga warqabeen oo waxba imaysan dheheen. Way ii duceeyeen, wayna i waaniyeen. Ayeeyo iyo hooyo waxay ii sheegeen inaan qolka galo oo aan diyaar garoobo iyo in iyagu wax kale oo dhan diyaarinayaan. Waxaan galay qolkaygii oon waxaan furay khaanadii dharku iigu jiray. Maro walba oo ii taalay waxay la noqotay maro foolxun oo aanan u qalmin munaasabadii jirtay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan xidho dirac basale biyo biyo ah oo bare buluuga leh. Sawiro xasuus ayaan si qaaday si dareen farxadda leh ee maalinkan dareemayay.
Aanan weliga u ilaawin. Markaan diyaargaroobay, waxaan ku fadhiistay sariirtaydii. Hanad ayaa fariin ii soo diray oo wuxuu ii sheegay inay soo socdaan oo ay markii xaafadoodii ka soo baxeen. Xishood iyo farxad ayaa isaaqay oo caloosha ayaa layma jeeray. Afkaygana dhoola caddayn maahay, wax kale waan ka waayey. Waxaan Hanad u sheegay inuu ii soo diro sawirka baasaboorkiisa si aan tigidhka diyaaradda noogu gooyo. Waxaan soo qaatay kombiyuutarkaygii oo waxaan bilaabay inaan raadiyo tigidhadii diyaaradda iyo hoteelkii aan Maka ku degi lahayn. Waxaan helay diyaaradda Arbacada Jidda aadis. Waxaan kaloo helay hoteel fiican oo qiimihiisu macquul yahay oo aad ugu dhow xaramka. Arbacada diyaaradda tegaysa iyo hoteelka masaajidka aad ugu dhow ayaan helay. Arbacada haddaan cumro aadna ka hor, ayaan u qoray. Arbacadu waa dhag, balse shaqada fasax ma ka haysataa? Meherkeena Arbacada ma ka gaarnaa? Ayuu Hanad iigu jawaabay. Shaqadaydu dhib ma lahan oo fasax way siinayaan. Arbacadana maxaan u sugaynaaba? Maantaba xaafadda la wada imaanayaay. Doonid iyo meherkaba isugu kaayo dara maadahdid, ayaan ugu jawaabay. Waa talo fiican. Aabba iyo odayaashay la socda ayaan u sheegaya inaan Arbacada cumro aadayno oo aan raba in siinta iyo meherka oo maanta la isku keendaro, ayuu iigu jawaabay. Wuxuuna ii soo diray sawirka baasaboorkiisa iyo kaarkiisii bangiga. Intii doonidii iyo meherkii socdeen ayaan tigidhadii diyaaradda gooyey, fiisadii xareeyey oon hoteelkiina gareeyey. Waxaan kaloo fariin u diray madaxa shaqaalaha xafiiska, anigoo u sheegaya inay la soo diristay xaalad degdega oo aan rabo fasax 2 toddobaad in laysiiyo. Waxaan qolkayga ka dhex maqlay alalaaska ehelka iyo hambalyada farxadda meherka aniga iyo Hanad. Waxaan xidhay salaad aan Ilaahay ugu mahad celinayay. Anigoo salaaddii ku jira ayaa waxay soo galay hooyo iyo ayeeyo. Salaaddii markaan ka soo baxay ayay ii hambaliyeeyeen. Ayeeyo hooyo oo ii hambalyeynaya ayaan fariin ii soo dhacday. Waan ku salaamay xaaskaygiyey, saas ayaan su qabnaa, hambalyo. Ilaahay naxariis, kalgacayl, wanaag, isfahan iyo daris carruur dhexdeena ha dhigo, ayuu Hanad ii soo qoray. Intaan qajalay ayaan hoos u qoslay. Mahanad baa fariin ku soo qoray? Ba adigoo hoosta ka dhoolacdaynayay, ayay hooyo igu dacaayadays. Anigoo weli u jawaabin ayaan habreer soo gashay. Xoogaa kadib raggii way baxeen, aniguna fadhiga ayaan u soo baxay si aan dumarka ehelka u salaamo. Mashxarad iyo hambalyo badan kadib, xaafaddii aniga, ayeeyo iyo hooyo ayaa isugu soo harnay. Habeenkaas oo dhan waxay ila ahayd riyo oo waxaan dareemayay farxad aanan weligay dareemin. Habeenkii oo dhan marba dhinac ayaan isku rogrogayay, marba dhinac ayaan isu qanjaruufanayay oo waxaan hubinayay inaan Hanad u dhaxay iyo inaan riyoonayo. Hanad subaxdii ayuu fariin ii soo diray oo wuxuu yidhi: "Xaajiyo, see tahay? Maxaad ku barideen? Anigu waan fiicanahay, xalayna farxad ayaan la seexan waayey. Subax wanaagsan." Ilaahay mahadii, aad ayaan u fiicanahay. Aniguba sidoo kale xalay wax saasa ma seexan. Maanta ayaan boorsadayda xidhxidhanayaa maadaama aan beri iyo saah dambaba shaqaynayo. Wax aad u baahan tahay oo aan kuu soo qabto ma jiraan, ayaan u qoray. May, waad mahadsan tahay. Aabbe iyo walaalo ayaa ii doonaya. Maryaha ixraamka iyo waxyaalaha yaryar ayaan u baahanahay. Weli riyo inaan ku jiro ayaan isu malaynayaa. Isma lahayn Ebyan ayaad adduunkan isku calfan doontaan. Hay maca, ii soo sheeg haddii aad wax u baato. Ilaahay inama kala qaado, ayaan u qoray. Waxaan bilaabay inaan u diyaargaroobo booqashada labada guri ee Ilaahay, cumrada ayaan Hanad la aadayo. Waxyaalo yaryar oo aan safarka ugu baahnaa ayaan soo iibsaday. Boorsadaydiina waan xidhxidhay. Isniintii iyo Talaatadiiba si dhaqsa ayay ku dhammaadeen. Subaxii Arbacada ahaa ayaa waxaa noo yimid Hanad iyo walaalkii oo garoonka diyaaradaha noo qaadayay. Hooyo ayaanu casalaamaynay, kadibna waxaan aadnay garoonkii diyaaradaha. Waxaan soo qabtay saddex kursi oo isku dheggan si uu Hanad isu kala bixiyo intaan diyaaradda saarannahay. 12kii saacadood ee ay diyaaraddu nala sii socotay, inteeda badan Hanad wuxuu ku jiifay dhabtayda. Maka waxaan soo gaarnay goorfiida. Hoteelkii intaan alaabtii dhiganay ayaanu xalamkii Ilaahay markiiba aadnay. Hanad waxaa ka muuqday daal badan. Waxaan damcay inaan habeenkaas ka seexano oo marka daalku naga bo'o aan acmaasha cumrada soo gudanno, balse Hanad wuu iga diiday oo wuxuu sheegay inuusan seexan karin isagoo xaramka Ilaahay intaa ugu jiro oo aan salaad ku soo tukan. Xaramkii ayaan soo aadnay. Intii aan xaramka usii soconnay, Hanad iyo anigu waxaan isla jiibinaynay: "Labeyk allaahumma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk." Markii aan madaafkii soo galnay ayaan Kacbadii soo gaadhnay ayay ilmay soo dhaaftay. Waxaan xidhannay dawaafkii cumrada oo waxaan bilownay inaan Ilaahay barno intii aan dawaafaynay. Indhahayga ilmo ayaa ka socotay oo waxaan Ilaahay ka baryay inuu Hanad caafimaad siiyo. Dawaafkii markii aan dhammaynay ayaan laba ragcadood maqaamkii Ibraahim ku tukannay. Kadib waxaan soo aadnay sacyigay oo waxaan ka soo bilownay dhinaca Safa. Waxaan kor isula akhrinay aayadda 158aad ee Suuratulbaqara. Tallaabo kasta oo Marwa usii qaadno iyo tallaabo kastoo aan Safa xaggeeda usoo qaadnoba, Ilaahay waxaan ka baryayay inuu Hanad caafimaadiyo oo uu xanuunka ka kor qaado. Meeshan sacyiga ku samaynaynay ee Safa iyo Marwa u dhaxaysa waxaa korkeeda ahaa buundo yar oo uu nin saarnaa. Ninku wuxuu buundada la taagnaa dabqaad weyn oo dahabi ah oo uunsi ama cuud udgoon ku shidayay. Caraftii cuudka ayaa Safa iyo Marwo dhexdooda isqabsatay. Markuu sacyigii noo sii dhimaanayay ayaan biyo Samsama ka soo dhaansanay tuubooyinka biyaha Samsamka ah ee dhinacayga bidix ku yaalay. Aniga iyo Hanad oo gacanta ishaysana.
Oo farxad badan ay wejigayga ka muuqato oo isugu hambalyeynayna gudashada cumrada ayaanu eridii Marwo ka dambaysay ka baxnay. Timajaraha ma aada, alaabtan aan iska soo jaray, ayaa Hanadoo qosliya uu ku kaftamay. Intaan qosla ayaan ku idhi, "Timajare maxaad uga baahan tahay? Anaaba kuu joogay. Maqas, sakiin iyo wax walba anaa inoo soo qaaday oo alaabta kaa jarayna keen." Nafteydii ayaan la faqay. Dabeecadaadu cajiibsanaa, iimaankaagu wanaagsani wuxuu ku sahlay in xanuunka aad awooddo inaad ku qasasho oo timihii xanuunka kaa biibiyey aad ku kaftanto. Ilaahay caafimaad sariica ha ku siiyo oo timahaagii quruxda badnaa ha ku soo celiyo. Sidaas waxaan isu leeyahay si hoose oo naftaydii ayaan la jafayaa. Hanad waxba ma dhibi jirin, xaalad walba oo la soo daristaa qosol iyo kaftan ayuu kaga bixi jiray. Hoteelkii markii aan nimid waxaan dalbanay cunto in qolkana loogu keeno. Intii aan cashada sugaynay ayuu Hanad timahayga fiida hore wax yar ka jaray. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu Hanad timahayga arko. Maasha Allah, laa quwata illaa billaah, Allahuma baarik, inta yiri ayuu madaxa iga dhunkaday. Waan iska qubaysanay. Cabaar kadibna cuntadii ayaa qolkana loogu keenay. "Hanadow, mataan haddaan dhan laga waran haddii aan Safiya Marwa u bixinno?" ayaan ku idhi. "Safa maan wiilka u bixinaynaa markaa mise Marwa?" ayuu igu yidhi isagoo dhool cadaynaya. Intaan qosla ayaan ku idhi, "Safa iyo Marwa waa gabdho." "Ma ogeyn buuruhu inay gabdho yihiin," ayuu yidhi isagoo qoslaya. "Haa, waa gabdho. Waxaad ku ogaan kartaa buurta ta'daas raacaysa ayaa ku tusaya inay gabarh tahay," ayaan ugu jawaabay. "Buuraha Ilaahay gabdha maahe, waa dhadigoode, ilaan gabdhuhu waa dade," ayuu igu yidhi. "Haa, buuruhu dad maaha, laakiin waa naago," ayaan ugu jawaabay. "Hadday laba wiil noqdaan ama wiil iyo gabadh?" ayuu yidhi. "Ilmaha ugu horreeya wiil iyo gabadhba aniga ayaa magaca bixinaya," ayaan ugu jawaabay. "Haddii ay mataana yihiin, adna mid qaado, ana mid iidaa. Haddii wiil yahayna, aduu waxaa rabtid u bixi. Haddii ay gabadh tahayna, aniga ayaa magaca inoogu bixinaya. Ma ogoshahay taa?" ayuu iigu jawaabay. Cabaar ayaanu kaftanay aniga iyo Hanad. Waxay tidhi, maalin walba biyaha Zamzamka ayaan soo dhaansan jirnay. Waxaan ku akhrin jiray Suuratulbaqara iyo qur-aan kale oo badan. Hanad iyo anigu waan cabi jirnay, waana ku qubaysan jirnay. Toddobaadkaas waxaan ku noolaa farxad aanan hayn erey aan ku qeexi karo ama aan ku cabiri karo. Maalinkii saddexaad waxaan tareen u raacnay Madiinatul Munawara. Xuduudda Madiina markii aan soo galnay ayaan dareemay xasilooni badan. Waxaan dareemay raxmad iyo naxariis qalbigaygii qaboojisay. Waxaan Ilaahay ka baryay in marar badan aniga iyo Hanad oo wada soconna uu nagu soo celiyo xarameynkiisa sida Maka oo kale. Waxaan degnay hotel eridda masaajidka Nebiga sallallahu calayhi wasalam ku yaala. Alaabtii intaan hotel dhiganay ayaan masaajidkii Nebiga aadnay. Nasiib wanaag, Hanad markiiba wuxuu helay roodadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo ku soo tukaday, wuuna ku soo ducaystay. Aniguna waxaa nasiib u yeeshay maalinkii labaad inaan rawdada Nebiga galo salaadii subax kadib. Maalin walba waxaan isku dayi jirnay inaan rawdada Nebiga ku tukanno. Waxaan dareemay in adduunku waxbaba aysan iga maqnayn aan ka ahayn caafimaadka Hanad. Labadaa toddobaad waxaan dareemayay inaan nolol dhama noolaa. Waxaan ku seexanayo waan kusoo toosayay farxad aan mar walba Ilaahay ugu mahad celinayay. Riya aan sanado badan rajaynayay oon Ilaahay ka baryayay ayuu Ilaahay ii rumeeyey. Labadii toddobaad markii ay dhammaadeen ayaan ku soo noqonay Minnesota. Waxaa garoonka diyaaradaha naga soo qaaday Hanad saaxiibkii Maxamed. Hanad wuxuu fadhiistay shirka hore, aniguna gadaal ayaan fadhiistay. Waxaan Maxamed ka codsaday inuu xaafadda aniga horgeeyo, maadaama gurigii hooyaday uu garoonka diyaaradda u dhowaa. Maxamed wuxuu noo sheegay inay meel casho reerku noogu kariyeen oon aadayna marka hore. Hanad ayaan fariin u qoray. Waxaan ku idhi, "Macaane, ma daalanid miyaa? Martiqaadka saacaddana maxaa waaye?" Wuxuu igu idhi, "Dhib male macaanto, ma daalani. Martiqaadka laynagu sharfay waa inaan aadno, ceeb waaye inaynaan aadin," ayuu ii soo qoray. Hay qalbi, laakiin soo ma fiicno xoogaa inaan soo hagaajino? Maryihii aan ku soo safarnay ayaan weli qabnaay. Waan ku fahansanahay, makeup iyo barfuun aad rabtaa inaad raadsato. Dhib male qaali, guriga aan u soconno ayaan ka qabaysanaynaa oo barfuun iyo waxaad rabtaba aad ka marsanaysa. Diyaaradda intaan soo saarnay miyaa loo fiilo iskaga soo dabad marta guri reero islaameed see ugu qabaysanaynaa, ayaan ku anigoo qoslaya. Waxaas caadi waaye, deriska xataa xaafadahooga waa laga soo qubaystaa, ayuu ii soo qoray. Qosolna wuu iisoo raaciyey. Wax fiyow ayaan u qoray. Laba qof oo aroosa markaad soo qaaddo waa iska saan. Kaalaya guriga intaad tegaysaan ma sugilaadihiin, caadi isula sheekaysta. Anigu dhagaha ayaan faraha gashanayahay. Waxba fariimo hoosta isaga darana, ayuu Maxamed nagu dacaayaday. Anigii Hanadba internetka caddaynay ayaan qajilaad geesaha la hagaagnay. Guriga hortiisa iyo waddada hormartaba waxa yaalay ilaa 7 gaadhi. Gurigii markaan soo galay waxaa joogay waalidkayagii, walaalaheen, ayeeyo, Sagal iyo saaxiibtay Nasra. Guriga markaan soo galay wuxuu ila noqday guri aan garanayo. Shay walba oo guriga dhex yaalay wuxuu ahaa shay aan horay u arkay oo aan jeclaystay. Waan yaabay. Salaan iyo iswaraysi kadib waan cashaynay. Markii cashadii la dhammaystay oo layskala sheekaysanayo ayuu Hanadi soo dul istaagay oo dhegta waxa iigu sheegay, "Soo baxaajiyaan soo qubaysanay oo makeup iyo barfuun soo marsanay," ayuu igu yidhi. Anigoo qosolka isku celinaya ayaan Hanad kor u fiiriyey oo ku yidhi, "San maku fiyowda?" Hanad inta gacantay qabta ayuu kor igu yidhi, "Soo baxaajiyo, wax baan soo tusayay."
Anigii yaxyax ayaan la guduutay oo anigoo hoos eegaya ayaan kacay, ehelkaygana ay qoslayaan. Hanad gacanta isagoo ii haysta ayuu isoo horkacay, wuxuuna isoo geliyey qolkii jiifka. Albaabkii inta riixay, "Ka waran gurigan iyo gogasha taalla? Waraa, adimaba xishoonaysid miyaa? Maxaa qolka jiifka dad islaameed noo soo gelisay?" ayaan ugu jawaabay anigoo yaaban. "Qolkan si fiican fiiriya alaabta taalla. Alaabaad garanaysa ma kuula egta?" ayuu igu yidhi. "Haa, alaabaan garanay ayaa yaalla ilaa fadhiga taalla. Macnaha waxay fahansiiye," ayaan ugu jawaabay. "Soo bax, qolkale ayaan kusoo tusayahay." Hanad gacanta ayuu soo qabtay oo wuxuu iga dejiyey jaraanjaro hoos aadaysa. Wuxuu geeyey qol waasica oo derbiyadiisa oo dhan ay ku wareegsanaayeen khaanado, khaanadahaas oo dhulka ilaa saqafka taxnaa. Waxaa ka buuxa buugaag. Qolka waxaa dhex yaalay barkin weyn oo buushbuush ah oo inta lagu jiifsado wax lagu akhrisan karo. Waxaa kaloo dhex yaalay laba miis oo mid walba laba kursi geesaha ka yaalaan. Qolku wuxuu ahaa qol madxaf ah oo uu udugii buugaagtu ka soo carafayay. Buugaagtii markaan eegay, intooda badan waxay ahaayeen buugaagaan haystay oo qaarna ay kartoomay igu jireen, qaarna khaanado guriga ii yaalay ayay igu jireen. "Buugta kuwaygii u eeka," ayaan idhi anigoo yaaban. "Si fiican u fiiri, armay kuwaagii bay yihiin," ayuu yidhi Hanad oo irida kusoo tiirsanaya oo dhoola cadaynaya. Buug ay qortay gabadh Soomaaliyeed oo gobolkana la deganayd ayaan soo qabtay, mise waa buuggaygii oo saxiixii qoraaga iyo magacayga ay ku yaalaan. Hanad iyo anigu waxaan isla qornay wax alla wixii aan jeclaan lahayn inaan samayno. Quraacda intii aan diyaarinayay, Hanad wuxuu akhriyay jus iyo bar qur'aan ah. Waan quraacanay, kadibna shaqadeedii ayaan fariin u diray oo waxaan u shaqaynaa shaqada ka tegayo, maadaama uu odayaygu iga xanuunsan yahay aanan rabo inaan daryeelo. Madaxa xafiiska shaqadaydu wuxuu ii sheegay inaan 3 bilood oo fasax ay siin karaan oo ay shaqada ii hayn karaan, waanan ka oggolaaday. Waxay ii soo direen waraaqad oo waxay ii sheegeen in mushaharkaygu bisha hore uu sidiisii igu soconayo, 2da bilood ee kalena ay ii haynayaan shaqadan, balse aysan mushahar i siinayn. Waana ka oggolaaday. Hanad iyo anigu waxaan isla qornay wax alla wixii aan jeclaan lahay inaan samayno inta cimrigayga ka dhimanayd. Waxaa jiray meelo badan oo aan aniga iyo Hanadba rabnay inaan soo booqanno. Waxaan i diyaargarownay in wax walba aan waraaqad ku qornay aan mid mid u samayno. Waxaan soo booqanay waddamo kala duwan oo daafaha adduunka ku yaala. Salaad walba waan tukaday, Ilaahay ayaan ka bari jiray inuu Hanad caafiyo. Maalin walbana waxaan ku akhrin jiray Qur-aan. Hanad jidhkiisi wuxuu bilaabay inuu inyar inyar u soo noqdo. Sunniyihii iyo timihii ka biib ayaa u soo noqday. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa qarsoomaya lafihii maqaarkiisa laga dhex arkayay. Hanad wuu soo xoogaystay, garhkiisii quruxda badnaa maalintan ayaa u soo noqotay. 3 bilood markii ay kasoo wareegtay maalinkan cumrada ka soo noqonay ayaan Hanad ka codsatay inuu dhakhtarka ku noqdo oo uu isa soo baadho. Hanad wuu ka cagajiiday oo wuxuu aaminsanaa in wixii hore ay u sheegeen wax ka duwan aysan u sheegaynin, balse kama hadhin oo maalin walba waxaan ka codsan jiray inuu isa soo baaro, maadaama aan jirkiisa ka dareemayo isbeddel weyn. Bil kadib Hanad uu iga yeelay oo balan ayuu dhakhtarka ka qabsaday. Dhakhaatiirtii Hanad saddex baaritaan ayay ku celiyeen, waxayna u direen isbitaal kale. Kadib waxay noo yimaadeen iyagoo yaaban, waxayna noo sheegeen in xanuunkii jidhka Hanad ku faafay ee ay dhaheen waxba lagama qaban karo uu ka yaraado uu ku soo noqday heerkii ugu hooseysay ee xanuunkaasi gaadhi karo. Waxayna noo sheegeen in dawooyinka ay qalitaan fudud ay daweynayaan, una badan tahay inuu Hanad caafimaado. Hanado, 4tii bilood ee naga maqnayd maxaad samaysay? Mucjiso weeyaan in xanuunkii heerkaa joogay, mucjiso weeyaan in xanuunkii ilaa heerkaa joogay uu sidaasoo dhan kaaga baxo oo aad ka caafimaado. Weli ma arkin qof xanuunkiisu heerkaa gaadhay oo ka biskooday, ayuu dhakhtarkii Hanad yidhi. Waxba ma aana samayn aanan ka ahayn in aan Ilaahay barinay. Caafimaadka Ilaahay ayaa haya, waxa uu doona ayuu qofka caafimaad ugu daraa. Wax walba sayniska iyo caafimaadku ma qeexi karaan. Adduunkuna waxaa jira siro Ilaahay u qarsoon oo awoodda bini'aadamka ka baxsan, balse aan awooddiisa ka baxsanayn, ayuu Hanad ugu jawaabay. Markiiba waxaa dhakhaatiirtu Hanad u bilaabeen dawooyinkii xanuunka inta hartay ka caawin lahaa. Waxay ku sameeyeen qaliil fudud. 2 bilood kadibna xanuunka jidhka Hanad waa uu ka guuray oo Ilaahay wuu ii caafiyey. Maalinkii Hanad inuu caafimaaday noola soo sheegay, lacag ayaan u kala diray xeryaha qaxootiga si dadka soo barakacay xeryaha ku jira loo siiyo. Sadaqadaas ayaan jeebkayga Hanad uga bixiyey, anigoon Hanad iyo cid kale toona waxba u sheegin. Sanad iyo bar kadib Hanad jidhkiisa sidiisii ayuu ku soo noqday. Gadhkiisii quruxda badnaa isku joogay iyo timihiisii halabta ahaa buu u soo noqdeen. Wuxuu ku noqday goobtii jimicsiga, wuxuu bilaabay inuu jidhkiisa dib u dhiso. Hanad waxaa soo noqday joog iyo jimaalkii Ilaahay ku manaystay. Anigana wuxuu Ilaahay iga kor qaaday murugadii hays oo jacaylkaygii uu ii caafiyey. Sanad kadib waxaa noo dhashay Safa iyo Marwa. Sanadkii ku xigayna waxaa noo dhashay Maxamed iyo Cumar. Hanad wuxuu ku noqday shaqadiisa, wuxuu bilaabay inuu 3 beri keliya shaqeeyo. Aniguna waxaan ku noqday shaqadayda, waxaan bilaabay inaan saddexda beri ee kale aan shaqeeyo. Saddexda beri oo Hanad shaqeeyo, aniga ayaa ciyaalka haya oo arrimahooda iyo howlaha guriga u xil saaran. Saddexda beri ayaan shaqeeyana Hanad ayaa xilkaa la wareega. Maalinta Jimcahana ciyaalka labadooda ayay ayaan midba Jimco u geynaa, oo anigiyo Hanad ayaa wakhti soo wada qaadana. Habeen Jimcaha ayaan carruurtii hooyadii uga tagnay. Anigiyo Hanadna intaan labisanay ayaan casho isu raacnay. Markaan cashadii ka soo baxnay ayaan xaafaddii nimid.
Waxaan bilownay kaftan iyo in maasooyin iyo alxiraalayaal isuma weelino. Waxaan ku idhi: waqtiyada horkeedii waayahan wareegay isweydaaranaya, casharada u waaweyn wax Eebbe bixiye wanaagsan waa maxay? Xanadna intuu dhool cadday ayuu iigu jawaabay: waqtiyada hirkoodii waayahan wareegee isweydaaranayee casharada u waaweyn waa yaqiinta weyniyo awooddii wuduud iyo waaxidnimada keligii iyo wadiiqihii jeexo marna aanad ka weecanin. Waqtiyada hirkoodii waayahan wareegee isweydaaranaya waxa ugu wanaagsan jacaylkeena weeye, noloshaan wadaagniyo ubadkeeni wacan iyo inagoon iswaayin. Maasha Allah, waxaan isla odayga xoogaa waayahan suugaanta wuu ka raagay, kabaha la dulmar, balse dab yar ma shidaysid, ayaan kula kaftamay. Xanadna intuu qosl ayuu fooda iga dhunkaday. Wakhti qurux badan oo kaftan iyo qosol ku dheehan yahay ayaan isla qaadanay. Waxaana rajaynayaa in waaye badan oo farxada, qanaaco, isqadarin iyo jacayl sii xididaysta aan aniga iyo Hanad ku wada noolaano. Sheekadeennii Ebyan bartaas ayay ku dhammaatay. Ebyan mahadnaqa waxay tidhi: marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhegaystayaasha iyo akhristayaasha sheekadan. Idinkuna waad mahadsantihiin. Haddaba waa tumo Ebyan ama gabadhan qisadan qortay? Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Faadumo Yuusuf oo loo yaqaano Derbi. Waa injineerad ka shaqaysa hindisida iyo soo saaridda qalabka caafimaadka. Faadumo waxay bartay cilmiga mechanical engineering oo ay shahaadada heerka koowaad ee Bachelor of Science ay ka qaadatay University of St Thomas iyo heerka labaad ee Master of Science ay ka qaadatay University of Minnesota. Faaduma waa qoraa cursa noocyada kala duwan ee suugaanta tix iyo tiraaba. Waa qoraaqa buugga Ayaan of the Lucky iyo buugga Ebyan, Wakhtiga iyo Waayaha Jacayl. Waa buuggii labaad ee ay Faadumo qortay, waana buuggii koowaad ee afkeeda hooyo af Soomaali ku qortay, taasoo qiimo weyn iyo fadxad dheeri ah Faadumo u leh. Marka aysan wax qorayn, Faadumo waxay jeceshahay inay akhriso buugaagta, inay barato tafsiirka Qur-aanka, inay barato dhaqanka Soomaalida iyo inay ku lugayso meelaha dabiiciga ee magaalooyinka ka baxsan. Faadumo waxay aad u xiisaysaa barashada iyo ilaalinta afkeeda, dhaqankeeda iyo diinteedaba. Haddaba dhegayste ama daawade, adiga waxaan ku weydiinaynaa: intii aan sheekadan taxanaha ee 15-ka xalqadood ku dhow aan soo wadnay, maxaad ka faa'iiday ama muxuu yahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee aad kala baxday qisadan? Waynu qisada qisadan xigtaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanidin.